Nin Soomaaliya oo culimmada Soomaaliyeed ee runtii duhuurka iyo muuqashadana necbaa, culimmada callaamana ahaa runtii, walaa nuzaki cala Allahi axadan, aan isleenahayna nin taqiya oo saalixa buu ahaa. Dad badan oo laga yaabo barnaamijkan ay dhegeystaana ay garan doonaan oo aan rabin magaciisa inaan sheego, ayaa berigii Soomaalidii Itoobiya iyo dagaalaadkii isleynayeen ayuu wuxuu ka yimid Soomaaliya ka yimid, Itoobiya yimid, maadaama oo dadka beriga hore maalaa ninkii dhar qurux badan ee wax lagu arka waa la qabsan jiray. Xiliyadaa hore annagoo inaan dhalan dadkii saas ahayd baa waa la qabtay, isagii rag kaleba waa la xidhay. Ninkana waa nin Sheekh oo caalima oo zaahid ah oo taqiya wey. Marka ninkii waxaa lagu xidhay magaalaa lagu xidhay Galaalsha la yidhaha, adu calaa kulli xaal baa lagu xidhay. Waa si fiican baa loo xidho. Anigu waan arkay halkaa xadhkaha kaga yaalay oo halkaa xadhkaha kaga yaalay oo nabaradii isaa anigu waan arkay. Isagaan waraystay markaa anigu maaragtay qubayla mowtihi markuu sii dhiman doono baan anigu aan waraystay. Marka sheeke aan maqli jiroon dadka ka maqli jiray baan ka waraystay, walow qisaduna ii wada dhammaystiranoo raggii la xidhnaa ay dhammaystireen, laakiin waxaan la yaabay yaqiinta iyo thiqatuhu billaahi. Imanka uu dhintay isagu, yaqiinta iyo thiqatuhu billaahi, siduu Ilaahay ugu kalsoonaa iyo thiqada. Halkaasaa laga xidhay, halkaana waa la xidhay, waa la laalaadiyey. Dabeetoonana ninkii xabashiga ama gaalka ahaa ee markaa dee baaskoolada watay ayaa yidhi, baaskoolad markaa mu wadanay, ayaa yidhi maanta waan idin dilaya. Wuu ku celceliyey, sinaba suurtagal maaha inaad noolaataan, dhab waxaa inaan idin dilayo. Sheekhii waa qoslay markaa, wuxuu igu yidhi waan qoslay, qosolkayga aan qoslan kaa idhi. Wuu ka cadhooday markaa, maxaad ku qosashaan ku markaa? Waxaan la yaabanahay buu ninkan maskiinka ah ee makhluuqa ah een tabarta lahayn wuxuu ku hadlayo. War Ilaahay baa yidhi ana almuxyi walmumiit, anaa wax dila, anaa wax nooleeya. Ninkan wax ku hadlaya waa maxay? Ma wax looxal maxfuudka aan ku qornay buu ninkan samaynaya? Markuu sii waday waxaan ku uri beenaalatay, sidaa aad moodaysa inaad waxu hubto waxba kama jiraan. Wuu cararoo isagoo cadhaysan, marka horebana wuu cadhaysnaa buuri, ayuu wuxuu doontay baaskooladiisa. Qisadana waa qiso dadkii dee joogeyna, dadkii maaragtay joogeyna meesha lala xidhana la garanayo, dadka badan oo dhegeysan doonana ay garanayaan, culimo badanna ay garanayso. Calaa kulli xaal baaskooladii buu doontay. Baaskooladii markii uu doontay ee uu soo galay, subxaan Allah, meel ay ka timid shinni aan la garanayn oo sideed moodo bustayaal waaweyn oo la duuduubay oo shinni ah ayaa soo gashay meesha. Ninkii baaskoolada watay ee lahaa waxbaan dilaya, min halkaa ilaa iyo halkaa shinni baa isku duubtay. Dabeetana wuxuu ku washay ka furaay, ka furaay, ka furaay, ka furaay, ka furaay. Waxaan qoslay buu yiri markii haddana ka furaay, ka furaay, ka furaydiis. Ayaan haddana qosl baan yaabay. Ka furaay, ka furaay, miskiin yani, ka miskiin iskooladan eegayaa oo makhluuq oo isla kala tegaya.
تعبان.
Ya tacbaan yani.
صح.
Waa cajiib yani, waa makhluuq, waa cajiib.
الله أكبر.
Intuu tabartiisa waa garanaya, waa makhluuq. Marka waa la yaab, waa cajiib wey runtii. Marka wuxuu yidhi markaa isagoo ka furay, ka furay leh, waa laga furay. Markii laga furo sheekhu saa u istaagay, saa uu soo istaagayna ninkii waa meyit. Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi waxaan la yaabay ninka dhagax weyn laguma dhufan, xabad laguma dhufan, waa shinni. Shinnida intay laagtana waa adiga arkay. War ninkii shinni baa dishay, ninkii shinni baa dishay, ninkii baaskoolada haystay ee askariga ahaa ee ciidamada haystay, shinni baa dishay, ya shinni baa dishay. Marka horta yani sheekha hadda waxaan u tilmaamayaa athiqatu billaahi, kalsoonida Ilaahay ku qabay subxaanahu watacaala, alyaqiinu billaahi, alcilmu billaahi, intuu Ilaahay garanayay iyo yaabku ninkan la yaaban yahay. Labada nin ee makhluuqaadka Ilaahay wada abuurtay halkay kala joogaan iyo intay isu jiraan. Labada nin mid walbaaba 9 bilood buu ku dhashay, waa makhluuqaad, waa makhluuqaadka Ilahay bay ka mid yihiin, mid walba Ilahay baa abuuray. Maxaa kana sidan ka dhigay isagoo xirxiran oo qoslayo uu la yaaban yahay ninkan uu Ilaahay arkayo subxaana watacaala uu taalacanayo? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inuu u dhaqmayo kaanaba inuu Ilahay hortaagayo oo kale. Kana maxaa ka dhigay inay baaskaladu la weyntay, uu bini aadan ka amar qaato, askari u yahay, uuna uu indhala'yay? Waa alcilmu billaahi. Marka saamaynteedu horta wataa Cabdiljaliil.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga qur-aan tagto?
Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato Qur-aanka hab casri ah. Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.